Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland ayaa wasiirka waxbarashada Soomaaliya ugu baaqay inuu raaligelin ka bixiyo eedeyn uu shalay ujeediya Puntland. Warkan faahfaahintiisa wariyahayaga Maxamed Saalax ayaa Garowe nooga soo diray.
Annaga halkan Soomaaliya waxaan u nahay lead. Puntland baa hogaamisa waxbarashada, macal ku dar waqooyiga kuwa hadda Somaliland ku dar.
Waa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Puntland, Ismaaciil Maxamed Warsame, oo u jawaabaya wasiirka waxbarashada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Goodax Barre, oo Puntland ku eedeeyey inay diiday ka qaybgalka imtixaanada guud ee waxbarashada dalka ee dowladda dhexe qaato. Gudoomiye Ismaaciil ayaa sheegay in Puntland ay hogaamiso waxbarashada Soomaaliya oo dhan, wuxuuna ballan qaaday inaysan ardada Puntland waxbarasho beeli doonin.
Xildhibaan wasiir Cabdulaahi Goodax Barre maanta wuxuu ka hadlay dadka Puntland wasaaradda waxbarashadu waxay diiday inay manhajka midaysan iyo imtixaanada midaysan qayb ka noqoto. Waxaan u malaynayaa qodobka 30aad farqadiisa lixaad yuu akhriyay oo ah in la qaado maaragtay dowladda shaqooyinkeeda waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada manhaj midaysan. Wax badan baa Soomaaliya midaysan waa wixii ugu yaraayeen maaragtay. Taasi waxay u badan tahay waxbarashadu wax badanaaba ay maamul goboleedadu ama dowladaha xubnaha ka dowladda federaalku shaqadeedii. Wuxuu ka tegay oo kaba sii weyn qodobka 54aad ee dastuurka, kaasoo sheegaya afar shay marka laga reebo waxyaabaha kale oo dhan wadaxaajood bay ku imaanayaan. Arrimaha waxbarashada iyo waxyaabaha maaragta ay tahay in dib looga wada xaajoodo. Wax badan baa Soomaaliya iskaga murugsan. System baynu qaadanay, federalism baynu qaadanay, dastuur qabyaa baynu ku dhaqannaa. Wasiir walba hadduu helayo wasaaraddiisa inta hoos tagta Xamar buu geyn lahaa. Soomaaliya waa kala degtay oo laba guri bay kala degan tahay, waana wada shaqaynaysaa. Marka hadalkaas waxaan u malaynayaa Cabdulaahi Goodax Barre inuusan munaasab u ahayn. Waa nin aqoon-yahana, waa nin odaya, waa nin laba xil haya, xildhibaanna ah, maaragtay wasiir ah. Waxaan rajaynayaa hadalkaas inuu meel fagaaro ah siduu u yidhi oo kale si la mid ah uu uga yidhaahdo. Arrintaasi waa arrin macnaha khalad oo dhacay, inuusan saxo, inuusan madax adkaanin, inuusan maaragtay gaf ku samayn dadkan iyo maaragtay waa waalidiintooda iyo carruurta. Hanjabaadaas oo kale waa hanjabaad madhan, waxba kagama qaadi karo. Annaga waxaan u damaanad qaadaynaa ardada iyo waalidiintuba maaragtay inay heli doonaan waxbarasho dii ay maaragtay ama dibad ha noqotay ama dal ha noqotay. Systemkay mari jirnaa walba lacagteenaynu ku wadnay iyo dhaqaalaheenni dowladda waxaynu ka heli lahayn. Ardaygaasi ma ka soo baxay dugsiga sare Cumar Samatar, Gambool, sidaasoo kale Boosaaso Secondary School ma ka soo baxay, in la hubiyo keliya ku leedahay wasaaradda wada shaqayn, laakiin kuma laha qofkii aan imtixaanka meel heblo lagu qaaday ka soo qaybgelin nooma jiro. Halkan waxaa jooga aqoonyahan Soomaaliyeed, cid walbay yihiin, gobol gaara ma aha. Iyagaa waxbarashada ka shaqeeya, iyagaa imtixaanada qaada, iyagaa manaahijta dejiyey, iyagaa cid walba ka khibrad badan. Marka arrimahaasi haddaad jeclaan lahayd in wasaaradda waxbarashada gacantaada soo gasho, dastuurka dhammaystir oo dastuurka ka shaqeeya. Xildhibaanna waa tahay, wasiirra waa tahay. Waxyaabaha inaga maaragtay ba'san waxbarashadu uma badna. Annaga halkan Soomaaliya waxaan u nahay lead. Puntland baa hogaamisa waxbarashada, macal ku dar waqooyiga kuwa hadda Somaliland ku dar. Puntland cidna marti ugama aha waxbarashadeeda iyo hanaankeeda iyo siyaasadeeda. Intaasna waxa weye shacabka reer Puntland dal iyo dibad jooga waxaan dowlad ahaan aan idiin ballan qaadaynaa mid ku difaacaynaa carruurtiinnu inaanay ku dhici doonin meel maran.
Tan iyo intii ay Soomaaliya qaadatay nidaamka federaalisamka, dowladda dhexe waxay ku dadaalaysaa inay midayso oo iyada hogaamiso arrimaha guud ee dalka, balse dowlad goboleedyada ay Puntland ka mid tahay ayaa ku doodaya in midaynta ka horeeyaan waxyaabo badan oo loo baahan yahay in laga heshiiyo, sida ay marar badan ku celceliyeen. Imtixaanada guud ee dalka ee dowladda dhexe ee Soomaaliya qaado ayaa la bilaabay sanadkii 2017-kii, waxaana laga galaa gobolada dalka oo dhan marka laga reebo Puntland iyo Somaliland oo iyadu kol hore ku dhawaaqday inay ka gooday Soomaaliya inteeda kale. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.